Khaliijka imise nin baa ka shaqaysta? Waxaa jira weliba Isaaqa taabiciyaday leeyihiin. Maxaa nafu noqon doona markay sidani dhacdo? Somaliland waa la aqoonsaday buu mid halkan soo qoraya. Nacala wejigiina ku yaala qarmuun qarmuu dhalay. Waa takhdiid biyaha Khaliijka lagu qabsanayo, waa takhdiid fog weeye. Wax badan kama sheekaynayo, waayo waxaan diidanay aniga inay nin weyn baan ahay, waa cajaladahani way duumi karaan, waana lagu xidhmi karaa meelaha qaarkood. Aniga wax badan baan ka dulboodaya, laakiin waa taxqiiq, waa taqdiid baa dhacday. Waxani waa asraar khaasa weeye. Muuse 30 baloodh iyo beertii Cismaan Dacas iyadoo lagu haysto saa hareeraha loo haysto 5 sano ka hor, oo ay maxkamadda ka taallo 31-kaa dacwadood, oo yaa aygana igu dhalay nooga qaada guryaha iyaga iyo baloodhada iyada nooga qaada, oo hooyada haysata hareerta iyo dadka masaakiinta iyo agoonta uu dhacay ay kiiskaasi jiro, ayaa haddana loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qaladka koowaad ay sare Somaliland sameeyeen, liannahu nidhig xaaraani hal xaaraani nidhig xalaala ma dhasho. Yani iminka u fiirso, ra-iisul wasaarahan Ingiriiska markuu qabanayay, inta aan xilba aanu isu soo jarxin qofka waxa lasoo marayna waxa la yidhaha criminal check. Waa la soo eegaya, dad miyuu dhacay, ummad miyuu dhacay, aqoonta siduu ku yahay, cilmiga siduu ku yahay. Jaahil waryaa, 5 sano ka hor muxuu ahaan jiray? Yuu shaqayn jiray mataqaanaa? Muuse Biixi abko odaygaa Ciise Muuse sbeed baarka leh ayuu meel yaruu leeyahay joogjoogi jiray. Waa madaxweynaha aad arkaysaa, daawuhuu ku waday, wuu lugeyn jiray, bas muu raaci jiray. Tilka alayaam yadaawuluha bayna annaas. Maantana ahlu naarku waa kaa. 30 sano waxaanu ku baanaynay, xataa nabadun baanu haynay, ila walaalaha iyo Soomaali waan ka go'nay, nabad yarun baanu meesha ku haynay. Nabadiina waa kaa ku dhuusay maanta, nacdale ha kortay, isagiiyo awowgiiba nacdale ha korta. Nin bale oo dhag iibsan jiray oo xaaraan ku noolaa, oo beertii Cismaan Dacas ee ninkii Habar Jeclo uu ka qaaday liintii ka soo bixi jirto suuqa Gobonimo keeni jiray ee qaadhay, beeraha kale liin official ka soo bixi jirtay, liin qaadhay buu keeni jiray. Liintaasuu ciyaalkiisa ku soo koriyey. Bal inankiisa yare maalintii dhoweyd arooskiisa oo keliya waxaa ku baxay 1,500,000. Sheekha meheriyey oo keliya, Sheekh Maxamed Aadan baa la yidhahdaa, waa kan fooqa afarta ilma xaajimataan tujiya. Keligii $200,000 mise 400 buu qaatay ayaa gacanta laga saaro, la yidhi u ducee inanka. Waa annagaa Sheekh Dirir diidnay iyo Arab oo Sheekh Mustafa diidnay iyo Garxajis iyo cid walba diidnay, adaanu adigu qadeeyo inankaa u ducee ayuu ku yidhi. Waa in adeerki 1,500,000 caru. Hargeysana waxaa ka dhacday muddadu haystay in dadka qaar laba daldal baa ka dhacay, oo ay dadka qaar yidhahdeen intaan noloshan ku noolaan lahayd reer dadka iyo silcaya daawan mayno, gaajo u maranaye, aanu tan iska deldelo. Waa la isdeldelo ilahaygogi. Waa Muuse ahlunaar. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Waa arkaysaan see duwal alcarab oo ay wada xanaaqsan yihiin. Dhegaysta.
أهمية هذا الخطر وحكاية اثيوبيا. اثيوبيا رايحة لأن اثيوبيا دولة حبيسة ما عندهاش مواني. اثيوبيا طبعا بحدها الصومال واريتريا وطبعا كينيا، وبالتالي ليس لها أي منفذ على البحر. فما قرروا على طول زي ما حضراتكم تشوفوا كده ياخدوا منفذ في هذه المنطقة، في هذه المنطقة اللي قدام حضراتكم.
Etoobiya ma laha meel alla meel ay wax u soo maraan. Facashaankida qaraar nahaayi waxay ku qaadatay in ay mandaqada qasab kaga hesho oo ay kaga boobto meel ay wax ka soo dejisato oo ay 90-ka milyan wax ka siiso. Marka markii ay Jabuuti iyo Eritrea meelaha kale mari weyday, qasab waxay ku noqotay inay boobto meesha yaroo Jamhuuriyadda Cabdi Soomaal la baxay ay ku khiyaamayso inay ka helayso ictiraaf ay siinayso. Waayo, liannahu jameeca dadka halkaa degani waxa ay bal haddaba fiirsan siduu kaarka u marsaday. Shalay markuu Sool garaacayay wuxuu mariyey Isaaqa, wuxuu arkay inay dad cunsuriyiin yihiin oo Soomaalida neceb, khaasatan haddii Maxamed Siyaad Barre lasoo hadal qaado neceb oo qabriga kala soo bixi lahaa. Markaa wuxuu yidhi Daaroodkii kale waynu gaari weynay, aan Dhulbahantaan xasuuqaya. Waxaa la yidhi waaye wadadeedu maraysa? Jabuuti baan tegayaa, argagixiso, shahaadooyin argagixiso halkaa yaalaan soo qaadanaya, lacago badanna waa layna soo siinaya iyo teknika iyo baabuur. Waaye dee argagixiso meesha ma joogtee, Axmed Madoobe miyaanu joogin buuri. Axmed Madoobe kii hore la yidhaha ma jooga meelaha? Ha, maya, wuu joogaa, kaasaabaan daliilhayaa buuri, kaa laftiisaaba ayaan hayaa. Bal iminka arrinkaan idinka sheekeynaya waa reality. Bal iminka Muuse Biixi oo ehlunaara ayaa qiil u sameeyey shacabkii Daarood ee gobta ahaa inuu yidhaahdo Axmed Madoobe halkaa jooga oo uu xabad la dhaco 8 bilood. Maxaad umalayn dowladda Etoobiya markay 4 bilood, 5 bilood deganaato, hadday intay 100 qof oo askartooda dhiiggii ay sawiraan oo ay yidhaahdaan halkan waa halkii, waa meeshii uu ninkii dhammaayay qaacidalgeeshka Alqaacida ahaaba uu ka baxay, bahalkii muxuu ahaa, Godane, waa meeshuu hebel ka baxay, Afqaani, waxaan oo dhani waa halkay ka duulaan, meeshan argagixisaa degan. Adduunka ictiraaf yalag bay kaga heli karaan. Ilaan Muusaaba marsaday kaar Isaaqa gudihiisii oo ka dhaadhiciyey inuu Maxamed Siyaad Barre oo 30 sano ka horna xasuuqay uu ka aargoynayo Daaroodkan uu xasuuqaye. Markaasay hayay yidhahdeen. Balag Muuse ayaa taqdiida mar wuxuu inoo taasuu ciyaaray, mar labaadna imika wuxuu ina ciyaarsiiyey waxaan kaga bedeshay ictiraaf. Ictiraafkii markay maqleen bay yidhahdeen hayaa, haddaana la ictiraafaya wala weyn baan ka go'ayna. Nacdal baa idinkii aabihiinba ku taal. Waa dad waalan weeye, waa dad siday Soomaali uga ordayaan oo walaalahooda jahanabay gelayaan. Dadkan jahanaba ayay ku waarayaan. Waa kii walaalka ahaa ee ii gurman lahaa, waa kuwaa ka cadhooday maanta dekedahaygii in la qaato, waa kuwaa ku dagaalamaya iminka, waa kuwa international adduunka ka dacweeyey. Koob shaaha madaxweynihii Jabuuti baa isagana la ii sheegay oo xanuunsanaya oo Muuse uu khiyaamay. Muuse xataa inantii uu naga qabayay ina Xayd oo inantii uu qabay ina Xaydee, ma Nuux Ismaaciil baa mise waa Siciid Ismaaciil de, ma Xuseen Abakor baa inantu? Marka horeba bilaashuunbuu inantan Sacad Muuse uu lahaa, xataa meherkeedii uu tagay, uu yidhi anaa bixinaya inanta dad ugu xiga. Ma shaqay isku leeyihin? Waa inan Cabdiraxmaan Sacada, anaa Makahila baa uga dhowe ubaha Sacad isku ah, ma shaquu ku leeyihin? Adeer baanu ahay buu lahaa. Fiiri xataa inantii sodohdii Khadraxayd ee nagu xidhay meesha ee baasaboorada ugu badan xataa wadaadada culimmada reer Somaliland siisa si ay Yurub ugu dhoofaan, ee waxaan ku yidhi xataa tii buu khiyaamay. Odaygii waxaa la sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu xanuunsanayo, sakaraad uu naxay, waayo dee irsaaqadii buu ka goynayaaba. Waa kii uu shalayta lahaa Irir Samaalaan isku nahay, waa kuu shalayta lahaa Ciise binu Haashin iyo binu Axmed iyo Isaaq binu Axmed baan nahay, ayaa maanta dhuusadiisa yeedhiyey oo shacabkiisii ku duulay oo irsaaqadiisii goynaya. Marka reer Jabuutina waxaa leeyahay ka kaca meesha. Daalinka Muuse Biixi waa inaad dagaalka nala gashaan sidii aan u ridi lahayn. Itoobiyana ayaanay dalkeena shaqo ku yeelan, waa inaynu ka hortagnaa. Baaraka Allah fiikum. Dhegaysta, adduunyada waa kuwane.
ادي اثيوبيا اهو زي ما حضرتك بتشوف كده، ادي اثيوبيا، ادي الصومال الدولة العربية عاصمتها مقدشيو. وتم بعد محمد سياد بيري وكان يحكم الصومال، بدأت أرض الصومال يعني حصل تمرد وأعلنوا انفصالهم عن الصومال، وما فيش حد بيعترف بيهم حتى اليوم حتى الآن. ولكن
ما فيش أحد يعترف منهم حتى اليوم. Adduunka cid ictiraaftay ma jirto ilaa hadda. Balaaganta waa laga sheekeynaya. Meeshaa yar waa meel yar. Iminka khariidadii buu ina tusaya. Halkaa waa Soomaaliya. Etoobiya wuxuu ina tusaya gudaha ku wada jirta oon irsaaqadba haysan oo baddii oo dhan ay ku xeeran tahay, muxuu ahaa, ay ku xeeran yihiin xagga Eritrea ah, Jabuutiba ah, Soomaaliya ah. Waa sidaa dhul irsaaqadooda beri hore Ilaahayna siiyena nimceeyey. Wuu yaabayin Carabti. Hawiye fitimadoobe naga dhex baxa. Bal wuxuu soo qoray ayga aygu dhalay eeg, ayga aygu dhalay baleeg. Hawiye waa Hawiye maanta waa ka ku xoreeyey, waa kii adigoo ooyayo oo saa ooya Hargeysa inta lagaa saaray Maxamed Siyaad Barre ooyayo xadka wada joogo oo lama dagaalane uu Caydiid ka degay Muqdisho ee ku xoreeye wax kaa dhigay. Maalin walbana waad caydaa, ma xogay cunaan, waa caynkan dameeray wada jir. War dameeruhu waa dad baa wata, nin rageed baa dameeraha kaxeeya. Ayo aygu dhalay ee cuqdada ku koray. Hawiye waa dad goba, Daarood waa dad goba, Soomaaliya waa dad goba. Ilaahay idinka qabay ummadda, waa kaa Ilaahay idinka qabtay, idin ceebeeyeybe. Ilmo SNM ilaa SNM. War bal SNM maxay nagu soo kordhisay annaga? SNM waa ahlo xasuuq, SNM waa ahlo cuqdad. Ilaa nimankaa SNM oo dhan gudaha la wada dhigo, la wada xidho, ina Kaahin la xidho, Saleebaan Gaal la xidho, Muuse Biixi la xidho, la ururiyo wax alla waxa SNM sheegta, Dayib Guray, Cali Guray la xidho, oo waxaan oo dhan la ururiyo. Bilownay Dhulbahante, Gadabiirsi, waanu badanay, Gabooye, waanu isku jirnaa. Isaaqa ilaa hadda cid soo gasho xalaala ma hayo ururkaa, waayo dee waanu ka shakisannahay, laakiin qaar badan oo ila midii way jiraan. Isaaqa inta xalaasha waanu qori doonaa, laakiin ururkaasaanu wadnaa oonu doonayno inaanu sidii aanu Soomaali dhibaatada nuga saari lahayn oo aan waxa weeyaan Muusena gacan bira loogu qaban lahaa, aan Soomaaliya iyo Somalilandna laba uun ay noqon lahaayeen, inay isku biiraan oo israacaan oo shuruudda kala qorto, iyo in ay iyagoo koonfuri naga raali tahay aanu si toosa u kala baxno. Waa urur ka wanaagsan nimanka iminka Xamar iska jooga, Isaaqa matala ee yidhaahda ama reer waqooyiga matala, halkaa yidhaahda midnimada Soomaaliya waa muqadis. Annagu waanu ka duwanay. Annagu waa sax, waanu la shaqaynaa dowladda Soomaaliya, kama xishoonayno, waa walaalahayo dowladda Soomaaliya, waa dadkayagii, walaalaa nahay. Annagoo waxaanu aaminsanay aaminsan baanu haddana soomaalinimada iyo walaalnimada iyo dadnimadaba ilaalinayna. Talabaad, anigu ma noqonayo oo weliba guddoomiyahoodii inaan noqdo intaan Xamar tago odhan maayo anigu midnimada Soomaaliya waa muqadiso, Somaliland way waalan yihiin. No, waxa dad ma keeni kartid, ummadan baad iska kasashay. Anigoo Somaliland ka mida oo halkan ka yimi, dadkayga afkaar baan gashanaya qurux badan oo aan ku soo jiidi karo oo aan gunnimadan kaga saari karo oon midnimadii toos ugu biiri karno. Haddii kaloon isku fahnaynay isu ducaynayna sii daayaan labadaa, waxaanay u badan tahay in midnimada la qaato because of oo waayo dadkani way daaleen. 10 sannadood oo keliya haddaan kala saxeexano, nidhahno waa dhiyo 10-kaas sano aan kala saxeexano, aan midowno, 10-kaas sano haddaan idin fahmi weyno, walaalo gaclay, warqadaa noo saxeexa inaan go'ayno. 10-kaas sano see wax u qaybsanaynaa? Meel bay noo taalla, meel bay noo taalla, waaba noo diyaar. Waxaygu kow, magaala madaxda annagaa qaadanayna, Laascaanood baanu ka dhigayna magaala madaxda doono, Laascaanood baabanu ka dhigayna, Hargeysa xataa kama dhigayno. Bilcakis kibir baanu samaynaa taa, waayo Hargeysa waa lagu kibray. Madaxweynahana waxaanu ka dhigaynaa waqooyi, waa laba labadaa markaanu qaadano. Wasiiradu hadday noqdaan 40, 20 baanu leenahay anagu haddaan waqooyi nahay, idinka idinta la reer koonfureed, idinkuna 20-kiina saad u kala baxaysaan. 20-kaa wasiira la qaatay, hadduu Isaa qaato laba wasiir, Hartina labun buu qaadanaya, Gadabiirsina laba. No more Isaaq baa laandheeraa iyo kirdheeraa iyo kideeraa, waxaasi ma jiro. Isaadir waanu tuurnay. Waxa anagu waxaan doonaynaa waddanka inaan dhisno, laamiyo waaweyn saarno, oon caddaanka u yeerno, oon horumar samayno, oo sharaa'ig waaweyn loo sameeyo. Annagu intaanu qof reer hebel aanu dhiiri gelinayno ma jirayso. Hawiyaha iyo Daaroodka xaggaa degana waxaan ka codsanaynaa iyo ummaddaa kalena inay sida iyadaasoo kale si xalaala wax u qaybsadaan. Baarlamaanka Soomaaliya hadduu 300 noqdo, 150 baanu qaadanayna. Waayo, xay sababtaanu ku qaadanayna divide by two? Waa waxay garan waayeen Isaaqan iimaanka le Hargeysa jooga. Anigu dee dowlad baan shalay kuu keenaan leeyahay. Anigu afti baan ka qaaday dad reer koonfureeda iyo dad reer waqooyiya. Wakti badan baan ku lumiyey, anigu aan ku lumiyey, anigiyo urur aanu leenoo la yidhahdo Somali Production Group. Waanu ogaanay inay shacabka koonfurta Soomaaliya bisil yihiin oo intaaba raalli ka yihiin. Madaxweynaha qaata yidhahdeen, oo magaala madaxda qaata, oo hadday noqdaan wasiiradu 40, 20 qaata, oo hadday noqdaan baarlamaanku 150, 150 qaata, ee waxaad qaaday 300 noqdaan 150 qaata, oo madaxda dalka iyo jananada divide by two. 10-kaa sane aynu eegno, Soomaaliya aynu ku midowno. 10-kaa sane haddaanu mar dambe idin xumayno, go'a. Waa cadraganimo. Intaan 30 sano way go'nayo waan geliniyo laanaan sii taagnaan lahaa. Waa inay waxayga geelaygu meel ii galaadee. Ilaa anigu Cigaal iyo berigii dadkii iyo waktigaa dadkan iska yaacay un anigu ma nihine. Anigu dee aqoon baa waxaygu ku dhisan tahay. Mashaariicda waddanka Soomaaliya yimaada, mashruuc walba oo koonfur iyo waqooyi baa loo kala qaybsanaya. Koonfuray isku filaysiintaada, aniguna waqooyi baan markiiba hawada ku kala goosanayna inteeda. Waxaana la dhisayaa jaamacado casri ah. Waxaa luqadaha lagu baranayaa Ingiriisi, Faransiis, Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Carabi. Saddexda luqadood ee manhajkan qaadanayna ugu waaweyn waa kuwa. Inanka waxaanu doonaynaa inuu 4 sano keliya un luqadda Soomaaliga dhigtaba gebigiisu. Markiiba waa in luqadaha kale loo bilaabo. Maskaxdaba inaan Daalo, buurta Daalo, silsiladaha Golis, gacaankii kowila, waxaanu annagaa kusoo dawaqnay inaan mar dambe lagu dawaqinba, oo caruurtaydu ay u shaqo tegi karto Khaliijka, u shaqo tegi karto Faransiiska, meel walba arjiga u qoran karto oo ay luqadaha adduunka fahmaan. Barnaamijyo caynkaasaa noo diyaara. Ma ihi anigu ina Guuleedoo kale, Mahad Guuleedoo kale meesha iska tegay oo aan waxba aan la tegin, walow ixtiraam aan u hayo ninkaasi nin culus yahay, ama odayga aqalka cad iska joogay, iska fadhiya, shalayto iska soo toosay ee kursigu la dumay. Bal anaga inaan cid soo qaban karo. Baaraka Allah fiikum. Iriyor baa wallahi jira. Aabaha ku yaal. War maxaa ku dhacay baalkii? Niyo muxuu ii diiday?
Waan ku soo qabanayaa abeese qaad iyo waxaa dadka sidiinaa ugu jira. Wuu iga xanimay, ima ogola inaan dad soo qabto, wuu i diidan yahay. Imaka intaan saa uga baxaan markiiba kusoo noqonayaa. Diyaar garooba. Markaa toos waxaan u bilaabayaa inaan dadka soo qabto, waayo wuu i diiday. Waxbaa jira, something wrong.